Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, dhacdooyinkii degdega ahaa ee dhacay saacadihii ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Baahinteenna aroornimo haddii eebweynuhu idmo, qodobada aad kaga bogan doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Saddex dal oo saaxiib la ahaa Soomaaliya ayaa markan xulufo la noqonaya Somaliland. Waa kuwee dalalkan? Fariimo ay Soomaaliya dirtay oo weli aan laga soo jawaabin, maxaa ku qornaa dhambaalkan loo diray saddexdan dal? Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo ku dhawaaqay tallaabo muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana ay si aad ah ay usoo dhaweysay. Muxuu yahay qorshaha lagu xaliyey khilaafkii ka dhex jiray xubnaha GSP? Xuseen Sheekh Maxamuud oo laga reebay u tartamidda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeedse maxaa lagu qanciyey? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah ee soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo, kuna soo biir YouTube-keena oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ama markii kugu horeysay uu muuqaalkeena kusoo gaarayna, waan kaga mahadcelinaynaa oo nagala qayb qaado safarkeena 20,000 aynu ku gaarayno. Hagaag, aan ku bilaabo. Saddex dowladood oo xulafo la ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markan bilaabay inay si toosa ula saftaan dhinaca Somaliland, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in dhambaal ay dowladdu u dirtay saddexdan dowladood ay ka dhaga fadhiisteen guud ahaan oo aysan jirin wax jawaaba uu ka heshay. Macluumaad diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in dowladaha kale ah Ruushka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ay guud ahaan ka gaabsadeen ka hadlidda qoraallo ay dowladda Soomaaliya ku dalbanaysay saaxiibadeeda caalamiga ah inay ku cambaareeyaan amaba ay ku diidaan magacaabista safiirka Mareykanka ee waa safiirka dowladda Israel usoo magacaabatay dhinaca Somaliland toddobaadkii hore maalintii Arbacada ahayd. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in dowladahan guud ahaan ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan, iyadoo way xusid mudan tahay in kol hore ay ahaayeen dowladaha safka hore kaga jiray cambaareynta arrinta la xiriira aqoonsiga Somaliland way ka heshay Israel. Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dalkan kale ee sida tooska ah ula safan Ingiriiska dhinaca Somaliland ayaa la xaqiijiyay in iminkan ay bilaabeen dadaalo toos ah oo ay garab ugu muujinayaan dhinaca Somaliland, tani oo ka dhigan in dalalka 50-ka ahaa ee aan halkan idinkugu baahina xogteeda inay saddexdan dowladood qayb ka yihiin oo ay si toos ah arrimaha aqoonsiga Somaliland iminkan ugu kuurgalaya amaba ka baaraandegaya amaba ka fikiraya. Waxaa la sheegay in dhabarjibin xoogan oo siyaasadeed ay kala kulmeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iskudayadan. Qoraalka loo diray dowladda ee saddexdan dowladood ayaa ku qotomay codsi ku qotoma inay cambaareeyaan amaba qoraal ka soo saaraan waxaa loogu yeeray xadgudub madax banaanida Soomaaliya oo dowladda federaalka ay ka cabanaysay oo ay sameysay Israel oo safiir usoo magacaawday dhinaca Somaliland. Waxaana la sheegay in fariimahan saddexdan dowladood oo xulafo ah aysan weli furin oo aysan kasoo jawaabin. Waxaase dalalkii diiday soo magacaabista safiirka Israel ee Hargeysa listiga lasoo saaray aysan kasoo dhex muuqan saddexdan dowladood, waxaana tuhun badan ka dhashay sida macluumaad diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan in ay si toos ah iminkan ay iyaguba qayb uga yihiin arrimo la xiriira dadaalada Somaliland lagu garab istaagayo oo dowladaha Afrikaanta, kuwa reer galbeedka iyo kuwa reer Yuruba ay ku garab istaagayaan in Somaliland ay hesho aqoonsi rasmi ah oo guud ahaan deegaanadeeda ka hirgala. Dowladda federaalka Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin sababta ay jawaab uga la'dahay saddexdan dowladood ee Ruushka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo guud ahaan ka gaabsaday ka hadlidda arrintan iyo fariintii ay dowladdu u dirtay oo aysan kasoo jawaabin. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya ayaa geesteeda iyadana la sheegay in dadaal badan ay ku bixinayso helista saddexdan dowladood qoraalada ay ku cambaareyn lahaayeen arrintaas oo ay sheegayaan inay muhiimad gaar ah ay u leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii ay helaanna ay ka dhignaan doonto in dowlado waaweyn oo caalamka oo leh codka veto powerka ay taageero xoogan ay kaga heleen. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si isku mid ah u dirtay fariimo ay ku muujinaysay walaaceeda ku qotoma isballaarinta ay dowladda Israel ka wado deegaanada Somaliland iyo inay si toosa ugu baahdo deegaanadaasi ayay waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay saaxiibadeeda iyo quwadaha caalamka inay ku garab istaagaan sidii loo hor istaagi lahaa. Dowladdaas waxay ku guuldareysatay inay baabi'iso guud ahaan xiriirka tooska ah ee Talaabiib iyo sidoo kale Hargeysa u bilowday, waxaana marba marka ka dambeysa uu u muuqanaya mid cirka isku sii shareeraya xiriirkooda. Waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta oo dhabarka dambe ka taagan Israel uu arrintan ka shaqeynayo, dalalka qaarkood ee caalamka ee taageerada ay ka haysatay Soomaaliyana iminkan bilaabay inuu kala furfuro oo Soomaaliya uu iminkan u muujiyo inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu mar kale garab istaago. Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysay in caro diblomaasiyadeed oo ay ka dhaxleen eryadii lagu sameeyey xubnahoodii wakiilada ah ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale baabi'intii ama cagmarintii nooc kasta uu heshiis ee xukuumadda federaalka Soomaaliya go-aan ka soo baxay lagu shaaciyey ay keentay inay sii laba jibaaraan taageeradooda sida tooska ah ay u siinayaan dhinaca Somaliland. Waxaana soo baxaya xogo kale oo xaqiijinaya in iyaguba ay dhaqaalo badan ku bixinayaan inay si toos Somaliland u taabageliso aqoonsigeeda ay dunida ka baadigoobayso. Markan haddii aynu eegnana, Turkiga ayaa ku dhawaaqay arrin muhiim ah oo Soomaaliya si weyn u taageeraysa. Dowladda Turkiga ee saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay inay si toosa uga qayb qaadan doonto dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, taas oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid doorka amni ee gobolka. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid xoojinaya iskaashiga militari ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee weli ka aloolsan amaba weli halista ku ah amniga gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan oo la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay qorshahan cusub ee dowladiisu, wuxuuna caddeeyey in Turkiga ay si buuxda u garab taagan tahay saaxiibadeeda caalamiga ah, isagoo si gaar ah u xusay Soomaaliya. Turkiga waxa uu si toos ah u taageero u siin doonaa dadaalada ay wadaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi wasiir Hakan Fidan, isaga oo tilmaamay in taageeradaasi noqon doonto mid muuqata oo la taaban karo. Hakan Fidan ayaa sidoo kale sheegay in istaraatiijiyadda Turkiga aysan ku koobnaan doonin Soomaaliya oo keliya, balse ay gaari doonto dalalka kale oo Afrika ku yaala oo la tacaalaya khataraha argagixisada, sida Nigeria oo tusaale ahaan uu soo qaatay. Waxa uu intaas uu ku daray in Ankara ay diyaar u tahay inay bixiso taageerada dhinacyada kala duwan ee leh ee ku jira tababar, qalab military iyo la talin istaraatiijiyad ah oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada maxalliga ah. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u kordhiyey joogitaankiisa qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaas oo uu ka hirgeliyey mashaariic horumarineed iyo saldhig tababar oo lagu tayeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, iyada oo leh khibrad military, hub casri ah iyo nidaamyo isgaarsiin oo horumarsan, kuwaas oo kaalin muhiim ah ka qaadan kara xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Maxaa lagu qanciyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga guddoomiyaha uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP ee dhowaan laga reebay u tartamidda xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Xogo muhiima ayaa xaqiijinaya in Xuseen Sheekh Maxamuud lagu qanciyey in la siiyo amaba loogu abaalgudo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo booskaas iminkan uu ku fadhiyo Jibriil Cabdirashiid injineerka, kaas oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku qancay soo jeedintan, isagoo ogolaaday inuu u tanaasulo Aadan Madoobe oo si rasmi ah loo shaacinayo inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu ku qancay arrintan, islamarkaana uu si toosa u garab taagayo Aadan Madoobe. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in Muqdisho looga dhawaaqo arrintan, iyadoo uu si toosa u garab taagan yahay Xuseen Sheekh Maxamuud madaxweynaha, waa musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo la filayo inuu iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Xogaha ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kulan muhiima uga dhex waa kulan muhiima uga qayb galay xarunta dhexe ee xisbiga JSP ayaana arrintan ku guuleystay, waxaana ay keentay in si deg deg ah uu Muqdisho ugu soo laabto Injineer Cabdirashiid, waa Injineer Jibriil Cabdirashiid, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kaas oo doonaya inuu difaacdo xilalkiisa xildhibaannimo iyo wasiirnimo ee uu ka hayo xukuumadda iyo baarlamaanka golaha shacabka. Waxaana la ogeen sida ay saameynta adag ay ugu yeelan doonto hanaanka saami qaybsiga ah beelaha degaa deegaanada Koonfur Galbeed ee marka la eego xilalka wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee sida tooska ah. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay dhaawici doonto hanaanka saami qaybsiga, iyadoo uu ay ka hor imaan doonto marka la eego hanaanka ay Soomaalida wax ku qaybsato ee 4.5 ka ah ama 4.5 ee siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibadada qiimaha badanow, waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo sharafta lahow, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.